وعليكم السلام ورحمة.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waraxmatullaahi. Haye.
وعليكم السلام ورحمة.
Magaaladana degan tahay?
Magaalada degan.
Ku wareysan karnaa?
Soo dhowow.
Haye. Magacaada kulli?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Aadam Cabdullaahi.
Haye.
Waxaan ku noolaa magaalada Darmstadt.
Haye.
Marka
Waa kaas. Haye, magaalada nooga warran magaaladan. Nolosheeda.
Magaaladan Anigu ilaa 16-kii baan ku noolahay. Ka hor waxaan ka soo guuray Niedersachsen gobolka la yidhaahdo oo Hanover ay u tahay magaalo madaxda ayaan ka soo guuray. Marka,
Soomaalida halkan degan ka waran xaaladdeeda ayadana?
Soomaalida halkan degan waxay isugu jiraan dad shaqaysta iyo dad mataqaanaa aan shaqaysan, intaba waa isugu jiraan oo qaata lacagta mataqaanaa job centerku bixiyo oo cayrta loo yaqaano. Marka dadku intaas isugu jiraan.
Okay. Dadka sidaadoo kalea see u kaalmeeyaan waddankan?
Waddankan waxa weeye horta anigoo shakhsi ahaan markii hore waddankan waxaan soo galay anigoo wanaagsan oo socda ayaan soo galay. Markaan gobolkan u soo wareegay ayaan anoo shaqaynaya waxaan ku dhaawacmay mataqaanaa shaqo. Waxa igu timid baashan la forklifta ama ishtaablada loo yaqaano ayaa lugaha iga jajabisay oo igu soo bare goosatay. Marka dadka sidaydoo kale ah oo dadka laba nooc weeye: dadna waa dad curyaannimada ku dhashay, dadna waa dad shaqo ku jabay. Waa laba siyood ayay waddankan u kala qaabilaan. Qofka shaqada ku jaba xaq buu leeyahay, si wanaagsan ayaa mataqaanaa loola macaamilaa. Dadka curyaannimadana iyagana sidoo kale waxay leeyihiin xuquuq gooniya oo weji kalaa lagu qaabilaa. Laba nooc ayay kala yihiin. Farqi baa u dhexeeya. Waxa weeye dadka shaqada ku jaba ayaa si fiican loo qiimeeyaa.
Marka hore lugood ku socda.
Lugahooda ku socday, maadaama ay waddanka canshuur soo geliyeen.
Maasha Allah, hore u shaqeeyeen.
Hore u shaqeeyeen, xaquuq bay ku leeyihiin waddankan, waana qiimeeyaan.
Aadaa u mahadsan tahay.
Anna waa mudantii amba Amxaare ku yaalla soo ma? Cabdicasiis, nacam.
Cabdicasiis, haye.
Waxaan ka baxay aniga 75-tii aan ka baxay dugsi sare badda. 76-dina waxaan ku biiray ciidamada badda mariniska, ilaa waxaan ka gaaray corneyl, gaashaanla dhexaan ka gaaray ciidamada mariniska. Wakaa dadka macnaha mariniska Alfa Kilo, Kabtan Alfa Kilo baa la dhihi jiray.
Magaca looga yaqaan muxuu ahaa? Ciidamada dhexdooda.
Ciidamada dhexdooda. Wakaa waxaan ahaa saraakiishii mariniska ayaan ahaa, kabtanadii Soomaaliya.
Sanadkee ka soo tagtay waddanka?
Magaca dheer. Waxaan ku biiray 76-da ciidamada mariniska. Beledgeesi baan leeyahay, xataa aan ku dhex leeyahay ciidamada mariniska. Markab aan soo qabannay oo hub noo saarnaa oo ay Tansaaniya qabsatay hadda ka hor. Ciidamada mariniska taariikh dheer ayay waxay ku leeyihiin mataqaanaa Afrika dhexdeeda ayay ku leeyihiin ciidamada mariniska.
Laakiin laba markab
Awood waxay u lahaayeen, waxaan awood u lahayn inaan waddan kale u gudubno ayaan u lahayn. Maantana heerka la marahayo waddanka waa garan kartaan.
Laakiin su'aal yaraan kaa dhex galo.
Haye.
Laba markabaan lahayn Soomaa oo oo badda.
Nacam. Iyo doomo dheereeya.
Haa, doomo dheereeya, laba markab.
Ayaan lahayn.
Labadaas markab ilaa Afrika may gaari jireen?
Waa gaari jireen xilligii hore. Waa cusbaayeen xilliga ciidamada mariniska. Waxay gaareen heer markab aan annagu mataqaanaa hub noo saarnaa ayaa waxaa qabsatay dowladda Tansaaniya ayaa qabsatay. Dowladdu dhowr jeer bay la hadashay Tansaaniya. Waxay iska dhigtay inay dhexdhexaad tahay oo Soomaaliya iyo Etoobiya oo kuwa dirirayay. Waxaa dhacday marka in ciidamada mariniska iyo ciidamo commandos oo wada socda inay dekedda mataqaanaa meesha la yidhaahdo xarunta mataqaanaa Tanzania inay qabsadeen, Daarasalaam, layrkiina ka dambeeyeen, markabkiina soo furteen, ayagoo maxaabiis u saaran tahay Tanzaniyana inay waddanka ku soo noqdeen. Heerka awooddaas ayaan lahayn ciidamada marinisku lahaa ayuu lahaa. Ciidamadana lugtana hadda waa ka warqabtaa heerka ay mataqaanaa Etoobiya marka dagaalkii Soomaaliya Amxaarada ay ka gaareen, guusha ay ka gaareen iyo magacii ay ka gaareen waad garan kartaa. Waa kaa.
Goormaa Soomaaliya ka soo tagtay? Sideena ugu soo tagtay?
Soomaaliya aniga waxaan uga soo tegey Markay soo galeen nimankan Al-Shabaabka la yidhaah ayaa waxaa dhacday doomahayga waxay joogi jireen meeshaan la yidhaahdo Marka. Waxaa la yidhi waa inaad bixiso lacagta, lacag waa inaad bixiso, toddobaadkiiba 2500 baa lagaa rabaa baa yidhi. Waxaan idhi marka waa la hadla, waxaan idhi aniga ma dhiibayo lacag dadka lagu dilayo oo dhiigga Soomaaliyeed mataqaanaa dadka Soomaaliya lagu dilayo. Bacdigeed waxaa dhacday gurigayga inay igu soo daateen, anna derbiga aan ka booday oo baabuur aan ku baxsaday, lugta iga dhaawaceen. Sidaasa anigu ku soo galay mataqaanaa Kenya. Kenyana waa ka soo gudbay, ilaa waddanka kuma noqon karo maadaama ay nimankaasi daba joogeen. Arrintaasaa igu dhacday. Qasab waxay noqotay nin abtigay ayaa mataqaanaa doomihii la wareegay. Wuxuu qasab ku noqotay inuu bixiyo magdhowgii, ilaa asagii ma noolaan karo haddii mataqaana uusan bixin. Waa kaa sidaas anigu waddanka uga soo tegey.
Maasha Allah.
Baana waa isku filnaa, nin isku filan ayaan ahaa.
Maasha.
Reer London waa salaamayna.
Kafeegan maanta waxaa nagu casuumay walaalkeen. Waa kanaan kulligeen magaalada
Darmstadt.
Darmstadt. Inta aan idin bari lahaa waxaan ka jeclahay inuu asiga iskiin baro mar labaad. Yeah.
Aad baan idin salaamayaa mataqaanaa meel walba aad dunida ka joogtaan, Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida Ingiriiska, reer London aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Cali Aadam Cabdulaahi, waxaan ku magac dheerahay Kabtan Alfa Kilo. Aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadeen.
Masha Allah.
Xaji iyo kuwaana Xaji Muuse oo kabtan.
Maanta waxaan la joognaa odaygii Darmstadt, saaxiibkeen meeshaan nagu soo dhaweeyey.
Waa kaa maanta kafeega asaa noo qaaday, nagu casuumay.
Thank you very much. Kabtan Alfa Kilo. Kabtan Alfa Kilo dadka hore waaye.
Soo dhowow.
Dad walaalaha wadnaa dhammaanteen. Waa ku mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen.
Waa idin mahad celinayna annaguna, mar labaad ayaan gacanta idin haadinayna.
Haye, waa salaamantihiin.
Kafee.
Kubshiina caawina, maasha Allah.
Mar labaad baan gacanta idin haatinaynaa reer London. Waxaan leenahay welcome to Darmstadt.
Gobolka Hessen.
Ah, gobolka Hessen. Ninka odaga walaala tiina
Waa walaalaan. Saa u imid meesha.
3 sanaan darisahay ninka.
Mushaa ka baashaalay wallahi.
Nuuda kaala fadhiisaa noo.
Khafiif khafiif baa dheer ee waaya.
Yaa.
Bashiir Xasan Cabdi. Bashiir Kuwe. YouTube waa inaa share iyo like saarto.
Kaale macaankii aan ku baraadne.
Zaid. Maanta intaa la joogaa?
Waxaan joognaa Frankfurt. Xajigaan wadnaa.
Nuuraaye.
Nuuraaye. Waxaa la socdaan kulli walaalihiis, ilmuhu adeer u yahay, ilmuhu adeer kulli, saaxiibkii, ilma adeeradiis kulli. Yaa adeerkana adeer u tahay.
Walaal leeda waay.
Walaaladeedii. Maya, xajigu waa diiday. Wuxuu yidhi waa yaraa inuu kulli walaalada. Waxaa badbaadiyay Allah u naxariista aabihiis. Ilmo yaryar u dhalay.